Baneeyeen in nimanka wadaadada la yidhahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita, maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo.
Dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, lakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeena maxkamad layma tegin. Mararka qaarkoodna sannadaan ku jiray, mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray.
Jaalayaal, inta xidhan ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta. Marka waa midaan ilaa wadaad in halkaas ku naxariisan doonto. Wadaad ma jiro.
Nimankaas diinta sheeganaya juhala wey, waxay diinta ka yaqaaniin ma jirto. Been baa iibsanaysaan, gambada cad ee carab ku badowsanaysaanna annagana qaldi mayso. Ha nagu kalifina inaannu idinka tashanno. Ma idiin naqaano, ma idiin ogin, ma idiin ictiraafsanin inaad diintayada ka tihiin mas'uul, inaad diintayada taqaaniin. Waxaannu idiin naqaanaa murtasiqa.
Dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna.
Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, waa culimada nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay alxisaam foodaa laga togto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers.
Waxa aan rabaa marka inaan ka soo qaado in alfaad qarriban oo wadaadka la yidhaahdo lagu dhejiyo, yani dadka diinta wada, waa wixii ay Talyaanigu ay Ingiriisku ay qarrireen markay Yurub ku soo duulayeen oo diinta Islaamka laga fogeynayay arrintaa ayadaa. By the way, way ogaayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku ruuxa wadaadka la yidhaahdaa kii la dagaalamay ayaga inuu yahay. Way ogaayeen. Maxamed Cabdille Xasan baa la dagaalamay, maanta markaysa Awjaamac baa la dagaalamay, Sheekh Xasan Barsamaa la dagaalamay. Nin aan la dagaalamin oo wadaad wixii la dagaalamay Talyaani Ingiriis la dagaalamay, waqooyi koonfur waxay ahayn wadaaday ahaayeen. Xataa Amxaarada wixii dagaalka ku qaaday wadaaday ahaayeen. Waa la wada ogsoon yahay dhammaantood. Mid mid bay ula dagaalamay. Shacab Suufi keligiis ula dagaalamay Amxaarada, taasuu ka soo qaxay isagoo dil u qorantaa oo dil loo soo taagay. Xataa wadaadka way yaqaaneen. Ninka diinta la dagaala kula dagaalama oo ummadda ka xoraynaya inuu wadaadka yahay way yaqaaneen. Walidaalika waxay yidhahdeen wadaadka waa in geed baalalka laga rifaa oo ummadda loo tusiya inuu yahay wax raqiis oon qiimo lahayn, si keligiis maanta gooni loogu faquuqo oo ummadda inteeda kale looga saaro. Marka ay alfaadaa ku dhejinayaan, way yaqaaneen wadaadku waxa uu yahay, laakiin dadkan kaleetoon aqoonin ayay u tusiyeen sida ayada ah. Waa nooca qaybta la yidhaahdo psychological warka loo yaqaano weeyaan, yani maskaxda in qofka lagala dagaalamo oo loo tusiyo picture kaleeto ama musawir kale ummadda loo tusiyo oo markaas kick out lagu sameeyo oo nafsiyan markaa mudaayaqa loogu sameeyo oo isagu isnaaco qofka. Waa nooc ka mid ah xarba nafsiyada ka mid ah weeyaan. Waxay baneeyeen in nimanka wadaadada la yidhahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita, maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo. Ayib, hadduu suculuug yahuusan qiimo lahayn, maxaa loo xidhaa? Hadduuna qiimo lahayn, maxaa loo dilaya? Haddaanu qiimo lahayn, maxaa waddanka looga eryaya? Haddaanu qiimo lahayn inuu hadlo, maxaa loogu diidaya? Way og yihiin ayagu, laakiin dadweynaha la doonaya in la tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed, projector haddaan ahayn lahaa waa idin tusin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure bay u samaysan tahay. Waa inaad fahamtaan taa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure wey, ama saddex qaybood ama saddex daa'iro isku dhex jirta wey. Daa'ire la yidhaahdo ama qayb la yidhahdo wadaadada ama dadka ahludiinka la yidhaahdo, iyo daa'ire la yidhaahdo daa'iratu allaadiiniyiin la yidhaahdo oo dadka laadiiniyiinta xukunka soo qaba jiray ah, iyo daa'ire la yidhahdo dadweynaha. Saddexdaa weeyaan. Daa'irada laadiiniga waxay ku dadaashaa daa'iman dadka iyo wadaadka inay kala ilaaliyaan, oo mar kasta ay wadaadka u tusiyaan inuu yahay mid qarriban oo maanta ma arkaysaa lugooye ah oo in lala dagaalamo mudan. Haddii uu ka baxo inta lagu ogaa wadiifada lagu ogaa, waa fundamentalist, waa maanta markaysa waa terrorist, waa kan wey, waa kan wey. Waxayna iyagu lahayn wey, alfaadayna iyagu samaynin wey, hadallayna iyagu samaynin weeye. Kolka waxaa daa'iman laga siinayaa waa gaala uhiliska qolada aan idhahdo wey. Qolada gaala uhiliska ahi daa'iman alfaadda ay ka soo qaateen ama kelimaadka ay gaalada ka soo qaateen yay daa'iman dadka u laqinaan oo u sheegaan. Marka waxay ku dadaalaan dadka iyo wadaadadu mar raba inayna isgaarinin. Ayaga waxa weeye wadiifadooda ama muhiimadooda koowaad wadaadka iyo dadweynuhu inaan isfahmin, marnaba inaan isfahmin wey. Waayo maalinka isfahmaan dadweynaha iyo wadaadadu, maalinkaasi u dhammaatay gaala taageer. Way ogsoon yihiin. Haddaba waan ka hadli doonaa bandiga ayaga ah, sida xarakaadku ayagu isu arkaan naftigooda, xarakaadka iyo dadweynuhu siday isu arkaan naftigooda, dadweynaha iyo dowladda dadka ah ama dabaqa almuthaqafa ama siday isu arkaan waan ka tilmaami doonaa. Gaaladuna siday u arkaan dadkan laadiiniinta iyo dadka wadaadada iyo dadweynaha intaba siday u arkaan waa lix bandi weeyaan. Haddii waqtigu ii saamaxa waan ka hadli doonaa, haddii kaleeto ha ku dagmina, iska sug. Gaaladu sibay u aragtaa dadweynaha Soomaaliyeed gaala raaca ayagoo la socda. Dadweynaha Soomaaliyeedna gaala raaca sibay u arkaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed wadaadada sibay u arkaan, wadaadadu dadweynaha sibay u arkaan, wadaadadu laadiiniinta sibay u arkaan iyo gaala raaca. Kolka waa la isku dagan yahay. Marka in la isku dagan yahana fahamku meeshuu ka dhalan lahaa waxaa hor taagan dadka ordaya oo aan iminka ka hadli doono, insha Allahu tacala. Waxaa loo go'aamiyey wadaadka in lagula dagaalamo ilmaha dadka uu ka dhashay, in lagula dagaalamo. Bimacnaa aakhar, wadaadada Soomaaliyeed Soomaali kale in lagula dagaalamo waa tabaha gaalada weeyaan. Waxay go'aamiyeen oo ay la yimaadeen ninka wadaadka la yidhaahdo marnaba wadiifa inaan la siinin xasaasiya oo muratab ka heli karo ama dhaqaale oo ka heli karo. Bal balaayada ka sii weyni waxa weeyaan, balaayada ka sii weyn oo dhoobada sii qoynaysa waxa weeyaan, kii wadaadka kuwa badan oo wadaadda la yidhaahdo in qulubtooda la cabsiiyo, laga dhergiyey inay lagama maarmaan tahay haddii uu rabo inuu ahlu baraka noqdo oo ahlu kashfi uu noqdo oo ahlu karaama inuu noqdo uu rabo oo hameenkii inuu riyoodo uu rabo oo dadku inay jeclaadaan uu rabo, inuu faqiir ahada inay lagama maarmaan tahay. Wax bun ka badan iyo cambuulo inaanay wadiifadiisa noqonin. Waa la cabsiyey, waa laga dhergiyey. Haddaad caawa adoo cunto fiican cuna seexatid, balaayaa kugu dhacdo, subax adoo baraka daran baa soo toosaysa, ay ka dhaadhiciyeen. Waa musiiba. Haye, dadweynihin badan baa taa u aaminay, in badan oo laadiiniintana waa siday doonayeen, way ka dhaadhiciyeen. Kuwaasaana wadaadadii runta ahay marka iyaga agtooda.